Annagoo ku hadlayna afka maamulka iyo madaxda reer Galmudug, inaad guushaas haddaad keentaan wax weyn oo inka farxiyo iyo ciyaartoyda oo la qaado oo dalka dibaddiisa la geeya intaba inaan ballan qaadno, oo xildhibaanada iyo madaxda wasiirada anoo afkooda ku hadlay. Caawa cashada iyo beri fantastiyaha lugtiinay ku xiran tahay inaad kasoo shaqeysa. Sharaf gaaray noo tahay inaan maanta halkan aan u nimaadno inaan dhiirigelino, garab istaagno bahda ciyaaraha reer Galmudug oo muddooyinkan dambe garoomada kulamada muxuu ahaa ciyaartoyda gobollada ee dhici jiray muddooyinkii hore, haddana loo bedelay maamul goboleedyada, ka dhigay wacdaro badan, kulamo xiise leh, aada u qurux badan, ciyaar aada u wanaagsan soo bandhigay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Shaqo adag oo aada u weyn ayaa reer Galmudug iyo guud ahaan shacabweynaha caasimadda Galmudug iyo maamulkeediiba aada u haysiin. Waan kaga mahad celinaynaa. Waxaana ay middaasi ay tahay matalaad aada ku matalayseen magaca ciyaaraha iyo olombikada ee bahda reer Galmudug. Marka fursad gaar ay idiin tahay intiinaan maanta ku guuleysatay sanadkan inay ka qeyb gasho. Waxaana rajeyneynaa inaad kulamada maantay bilaabanayo oo caasimadda ka furmaayo oo kulanka ugu horeeyo oo Galmudug ay ka bilaabanayso galabta ciyaarta inaad taariikh soo hoysaan iyo guul. Waxaan halkaa marka annaga aan hordhac u nahay madaxda xildhibaanada iyo senatarada iyo wasiirada ee Galmudug ku matala dowladda federaalka. Waxaan maantay u nimid inaan soo gaarsiino salaan, inaan insoo gaarsiino garab istaag, inaan insoo gaarsiino inay dadkii reer Galmudug dowladda federaalka ku matalayay ay diyaar idiin yihiin. Waxaan rabnaa marka adinkuna inaad sidaas ugu tala gashaan. Guud ahaan intayada halkan joogta ayaa hordhac u ah, intii kalena kulley garoonka la isugu imaan doonaa. Kulamaduna intaan waa ka ballaarnaan doonaanoo maalmo ka duwan oo qurux badan ood guushii iyo gacmihiinoo buuxa in la isku yimaadana waa rajeynaynaa. Waxaa soo haray, waxaan rabnaa dardaarankeenu wuxuu yahay inaad banooni qurux badan oo degan oo wada shaqeyn leh oo aan ahayn wax hal qof ku xiran oo aan ahayn qof gaara ee keligiis ciyaarayo, 11-ka koox la wada ciyaarsiiyo oo nin walba uu positionkiisa iyo shaqada uu kooxda uga aadan yahay ka soo baxa, inaad wada ciyaartaan. Waxaan rabnaa marka xifaaltanka iyo kaltanka sanadkan in guushii aada noo soo hoysaanna waa rajeynaynaa, oo sidii kulankii hadda ugu dambeeyey sanadkii dhowaa ay guushu meel qarka ah soo istaagtay, intii waa intaasoo wuxuu yidhi ninkii waa intaasoo looga dhawaadaa, iyadana waa rajeynaynaa inaa intaas samaysaan. Waxaan rabnaa marka inaan ballan qaadno annagoo ku hadlayna afka maamulka iyo madaxda reer Galmudug inaad guushaas haddaad keentaan wax weyn oo inka farxiyo iyo ciyaartoyda oo la qaado oo dalka dibaddiisa la geeya intaba inaan ballan qaadno, oo xildhibaanada iyo madaxda wasiirada anoo afkooda ku hadlay ayaa idinkana idiin ballan qaadaynaa. Maantana waxaan rabnaa kulanka ugu horeeyo guushii inaad keentaan.